Bilowga filimka waxaa nala barayaa askariyad hore oo Eva lagu magacaabo, haatanna dilaayad farta ka xiran ayay ahayd. Intaas kadib waxay imaanaysaa garoonka diyaaradaha ee Baariis iyadoo darawal iska dhigaysa si ay usoo qaado bartilmaameedkeeda oo Peter lagu magacaabo, ganacsade weyn ayuuna ahaa. Isla wakhtiganna gabadhan oo Camille lagu magacaabo ayaa soo dabagalaysa Eva gaarigeeda. Intii ay waddada ku jireenna Peter Eva ayuu u sheegayaa inuu ayada ka helay, tani awgeedna inay wakhti wada qaataan ayuu ka dalbanayaa. Intaas kadib Eva shirka ay kasoo degaysaa. Waxay ahaataba Peter isagoo siin rabay cabitaan qamri ah, Eva ayaa u sheegaysa inay halkan u imaaday si ay isaga su'aalo u weydiiso. Isla wakhtiganne Camille waa ay dhegaysanaysay dhammaan wadahadalkooda iyadoo qalab casri ah adeegsanaysa. Waxay intaa xigay Eva Peter ay weydiinaysaa waxa uu samayn lahaa haddii uu qof isku dayi lahaa inuu isaga dilo. Peter hadalkan kaftan ayuu u qaadanayaa ilaa ugu dambeyn biskoolad lagu qabtay. Intaas kadib Eva su'aal ayay weydiinaysaa, mana uusan garanayn jawaabteeda. Arrinkan awgeedna gacanta ayaa laga tooganayaa. Ugu dambeynna Eva dhaawaciisa waa ay dhammaystiraysaa. Isla wakhtiganne Camille goobtay isaga tegaysa, waxaana ogaanaynaa inay xaqiijinaysay in Eva ay ka takhallustay bartilmaameedkii loo diray iyo in kale. Dhinaca kale Eva qoladii ee la shaqaynaysa ay ku wargelinaysaa in howlgalka ay ku guulaysatay. Haatanne maadaama ay shaqadeeda u dhammaatay, waxay iska siibaysaa burkadii madaxa ugu jirtay, make-upkii u marsanaana way iska tiraysaa. Wakhtiganne magaalada Boston ay ku wajahneed Eva intii ay diyaaradda saarneed waxaa loo soo dirayaa lacagtii ay shaqaysatay maadaama ay dishay ninkii loo diray. Ugu dambeenna magaalada Boston hotelkan ay ka degaysaa. Isla wakhtiganne Alain qof ayaa soo wacaya, waxaana loo xeel saaraya inuu la socdo dhaqdhaqaaqeeda. Habeenkanne Eva almiita ayay u baxaysaa, waxaana ogaanaynaa inay goordhow iska dhaaftay isticmaalka noocyada kala duwan ee daroogada. Intaas kadib markay qabaysatay gurigeeda box ayaa loogu keenayaa, gudahane biskoolad iyo lacag ayaa ku jirtay, wayna iska caddeed in howlgal kale loo diray. Xoogaa kadibna Eva waxay imaanaysaa riwaayad ay jelaysay walaasheeda Jody. Kadib markii ay riwaayadda dhammaatayna Eva iyo Jody 8 sano kadib ayay is arkayaan. Habeenkanna intii ay guriga u socdeen geerida aabbahooda ay ka hadlayaan, welina Alain kor ay wax walba kala socday. Intaas kadib Jody walaasheeda ay ku eedeynaysaa sababta ay 8 sano uga maqneyd qoyskeeda. Waxay ahaataba hooyadooda Bobby ay soo booqanayaan. Haatanna isbitaal ay jiiftay, waxaana ogaanaynaa in wadna xanuun uu ku dhacay, wayna ku faraxsanayd inay dib u arkayso 8 sano kadib gabadheeda Eva. Sheeko dheer kadibna Bobby Jody ay jeceylkeeda Michael weydiinaysaa. Halkana waxaa soo baxaysa in Jody saaxiibkeeda Michael ay 8 sano ka hor Eva saaxiibo ahaayeen, balse haatan Jody ayuu xiriir kala dhexeeyey. Dhinaca kale Eva hooyadeeda way ka qarinaysaa shaqadii ay ka shaqaynaysay. Howlgalkeeda xigane magaalada Riyaad ee dalka Sacuudi Carabiya ayay u aadaysaa si ay u soo disho sarkaal Jarmal ahaa oo halkaa imaanayay. Eva inay ka qayb gasho xafladii uu sarkaalka imaanayay waxaa u fududeeyey Doog oo ahaa ninkii ayada ka sareeyey. Intaas kadib Eva sarkaalkii ay rabtay dareen ay ku abuuraysaa, waxaana u suuragalayso inay keligiisa qol geysato, ilaaladiisana bannaanka ay uga soo reebaysaa. Nasiib xumane cirbad sun ah ayay ku duraysaa iyadoo u sheegaysa in 15 daqiiq kadib uu dhiman doono. Waxay ahaataba silamaafalana ilaaladiisa ee gudaha soo galaya. Tani awgeedna Eva dhaabaciisa way dhammaystiraysaa, sidoo kalena ilaaladiisa mid mid ay uga takhallusaysaa. Maadaamay xabad ridayna ciidamo badan ayaa dhankeeda soo aadaya. Kadib markii ay dishayna waxay iska dhigaysaa sida qof dagaalka ka soo badbaaday. Waxay intaa xeegayna bambada qaaca ay ku daaraysaa howlkii ay xafladda ka dhacaysay. Sidoo kalena Eva ilaaladii bannaanka taagnaa dhammaantooda waa ay dilaysaa. Ugu dambeenna iyadoo nabad ah ay goobta isaga baxsanaysaa. Muuqaalka xiga Eva Faransiiska ay dib ugu soo laabanaysaa iyadoo ninkii ka sareeyay ee Duug u sheegaysa in waxa magaalada Riyaad ka dhacay ay shirqool ahaayeen, ujeedkuna ahaa in ayada la dilo maadaama ay si dirqi halkaa uga soo badbaaday. Duug wuu ka raaligelinayaa wax walba, wuxuuna u ballanqaadayaa inuu arrintan weydiin doono madaxa ugu sareeya ee kooxdii ay ka tirsanaayeen. Duug markuu weydiiyey haddii ay khamriga dib ugu soo laabatay, waxay u sheegaysaa inaysan isticmaalin. Nasiib wanaagna Eva waxaa loo sheegayaa in la siiyey 2 bil oo ay uga nasanayso dilalkii ay fulin jirtay. Tani awgeedna waxay dib ugu soo laabanaysaa hoteelkii ay ka degnayd magaalada Boston. Halkanne weli Alin waa uu joogay, ayada iyuna kor kala socday. Wuxuu wakhtiga socdaba maalintii xigtay iyadoo hooyadeeda isbitaalka kusoo booqanaysa.
Si lama filaana exkeeda Michael ayaa ka hor imaanaya, labadoodana argagax ayaa ka muuqday maadaama ay 8 sano kadib is arkayaan. Intaas kadib hooyadeeda Poppy ayaa u wacaysa, waxaana loo wacayay si ay u hagaajiso TV-ga qolkeeda oo celadaysnaa. Wadahadal dheer kadibna Poppy saddexdooda waxay u soo jeedinaysaa inay magaalada isku raacaan si ay usoo jawi bedeshaan. Xoogaa kadibna Eva waxay ka qaybgalaysaa shir daroogada looga soo horjeeday, halkana qisadeeda ay kusoo bandhigaysaa. 10 sano ka hor Eva qamriga ayay aad u isticmaali jirtay. Maalin ayana ogaatay in aabbaheeda uu gabar kale la socdo. Arrintanne si ay hooyadeeda uga qariso wuxuu siin jiray lacagtii ay daroogada kusoo iibsan jirtay, balse muddo kadib waxay u sheegaysaa inay ciidamada ku biirtay. Nasiib wanaagna haatan daroogada waa ay ka go'day. Dhanka kale Duke wuxuu ka qaybgalayaa xaflad Colombia ka dhacaysay, halkanne Simon ayuu kula kulmayaa, waxaana ogaanaynaa inuu yahay madaxa kooxda. Intaas kadibna labadooda waxay bilaabayaan inay ka wada hadlaan howlgalkii ugu dambeeyey ee magaalada Riyaad ka dhacay. Duke wuxuu aaminsanaa in howlgalkaas uusan u dhicin sidii ay hore u qorsheeyeen. Nasiib xumane Simon Eva ayuu arrintan ku eedeynaya, tani awgeedna wuxuu soo jeedinayaa in isla ayada laga takhaluso. Duke soo jeedintan wuu kasoo horjeesanayaa maadaama Eva ay muddo sannado ah tababarayeen. Halkanna waxaa soo baxaysa in Camille ay tahay Simon gabadhiisa. Dood dheer kadibna Simon iyo Duke waa ay kala tagayaan. Dhab ahaantiina Simon wuxuu qorsheynayay inuu Eva ka takhaluso isagoo Alain u diraya. Xoogaa kadibna Eva bannaanka hoteelka ay usoo baxaysa si ay u almiitayso. Si lama filaan ahne Alain ayaa soo dabagelaya. Eva marka hore ma aysan dareemin, gadaal ayna ka ogaanaysa. Ugu dambeynna labadooda dagaal qaraar ayaa dhex maraya. Wuxuu dagaalka socdaba Alain biskoolad iyuu la soo baxaya, Evana way ka baxsanaysaa. Markuu bilaabayna inuu soo dabaraaco, Eva ayaa gadaal uga imaanaysa, sidaas ayna ku dilaysaa. Habeenkanna iyadoo qariban ayay imaanaysaa. Maalinkii xigayna iyada iyo Duke waa ay kulmayaan, waxayna u sheegaysaa inay soo ogaatay in howlgalkeedii Riyaad lala damacsanaa in ayada la dilo. Nasiib wanaagna Duke wuxuu la wadaagayaa in Simon uu wax walba ka dambeeyo, isaga ayaana rabay dilkeeda. Waxay ahaataba wuxuu u ballanqaadayaa inuu garabkeeda istaagayo. Sida wakhtiga u socday habeenkan Jody iyo Michael ayay magaalada isku raacayaan. Intii ay halkan joogeenna saddexdooda waa ay sheekaysanayaan. Waxay ahaataba Eva Michael ayay xasuusinaysaa wakhtigii ay labadooda isjeclaayeen. Arrintanne Jody waa ay ka xanaaqaysaa. Kadib markii ay baxdayna Eva waxay isku dayaysaa inay Michael soo jiidato. Si kastaba ha ahaatee Michael maadaamuu hadda walaasheeda jeclaa agteeda wuu isaga kacaya. Intaas kadib inta lagu jira habeenkan Eva iyo Jody si gaara ayay u wada hadlayaan. Halkanna waxaan ogaanaynaa in Michael uu deen ka qaatay goob khamaarka lagu ciyaaro, Tony ayaana milkiile ka ahayd. Eva markay arrintan ogaatay goobtii khamaarka ayay soo aadaysaa, iyadoo rabtayna in Michael ay halkaa ka soo kaxayso. Nasiib xumo Tony ayaa ka diidaysa bixitaankiisa. Sida dhacdayna Eva waxay la dagaalaysaa Tony ilaaladeeda. Ugu dambeynna Tony ayay mindi qoorta ka saaraysaa. Si kastaba ha ahaatee Eva waxay go'aansanaysaa inaysan Tony dilin. Ka hor bixitaankeedana waxay u sheegaysaa inay ayada bixin doonto Michael deyntii ay ku lahayd. Intaas kadib Eva iyo Michael markay bannaanka u soo baxeen, Michael wuxuu u sheegayaa in Tony ay aad u halis badan tahay. Sidoo kale wuxuu u sheegayaa in labadooda uu xiriirkooda dhammaaday 8 sano ka hor. Haatanne walaasheeda ayuu u sheegaya inuu qorsheynayo guurkeeda. Dhab ahaantiina Eva qalbiga ayaa ka jabaya. Intaas kadib maqaayadan ayay soo galaysaa iyadoo qamri cabi rabtayna balantii ay hore u qaaday ayay soo xasuusanaysaa. Nasiib wanaagna ma ay cabayso. Maalintii xigtay Duke Simon ayaa casuumaya. Salama filaan ahne Duke waxaa loo sheegayaa in howlgalkii ugu dambeeyay ee Eva loo dira uu qorshaha ahaa in Eva halkaa lagu dilo, balse maadaamay badbaaday Simon hadda waxaa ka go'need inuu Eva ka takhaluso. Nasiib xumane Duke isagoo difaaci rabay biskoolad ayaa lagu qabanaya, dagaal ayaana halkan ka bilaabanaya. Ugu horeen Duke wuxuu dilayaa dhammaan Simon ilaaladiisa, balse Camille ayaa gadaal uga imaanaysa. Waxay inta xigayna Simon iyo Duke dagaal gacan ay isla galayaan. Nasiib xumane ugu dambeyn Duke mindi ayaa la gelinayaa. Dhinaca kale Eva guriga hooyadeeda ayay imaanaysaa, labadoodana turub ayay isla ciyaarayaan. Intii ay ciyaarayeenna Eva hooyadeeda ayay weydiinaysaa waxyaabihii dhacay 8dii sano ay ka maqneed. Bobby waxay u sheegaysaa intii ay maqneed in aabbaheeda ay ula dhaqantay sida ugu wanaagsan ee qof bini'aadama loola dhaqmo. Waxay ahaataba tiisa ayaa u imaaday oo waa uu geeriyooday. Hadalkanne Eva ilmo ay ka keenaysaa. Isla wakhtiganne Simon Duke ayuu muuqaalo iyo sawiro ka qaadaya. Ka hor intuusan dilinna fursad uu ku hadlo ayuu siinayaa. Duke wuxuu u sheegayaa in Eva ay uga argudi doonto wixii uu ku sameeyey. Intaas kadib habeenkan Eva ayuu soo wacaya isagoo u sheegaya inuu Duke u dilay darteeda. Eva marka hore ma aaminayso ilaa loo soo diray sawiradii iyo muuqaaladii laga duubay. Intaas kadib Eva Tony dhinaceeda ayay soo aadaysaa. Ugu horeenna Ilaalada dhismaha ay dilaysa. Tony markay ogaatay, nasiib xumo, labadooda dagaal xun ayaa dhex maraya. Siday u dagaalamayeenna Eva ayaa adkaanaysa, balse nafta ma ay dhaafinayso. Ka hor bixitaankeedana Tony ayay siinaysaa lacagtii ay Michael ku lahayd. Intaas kadibna hoteelkii ay degneyd ayay imaanaysaa Eva. Maadaamay aad u daalneyd, nasiib xumo, 8 sano kadib haatan ayay qamri cabaysaa si ay isku ilowsiiso dhibaatooyinkii ku dhacay. Eva iyadoo rabtay inay isdisho, si lama filaan ah Simon ayaa qolkeeda ugu soo galaya. Waxay inta xigayna si xun ayay u dagaalamayaan. Waxay ahaataba labadoodaba isku awood ay ahaayeen, midna midka kale kama awood badinayo. Wuxuu dagaalka socdaba labadoodaba waa ay daalayaan. Simon Eva ayuu ugu hanjabaya inuu mar kale dili doono, qolkeedana wuu isaga baxaya. Intaas kadib Eva lacag iyo biskoolad ay la soo baxaysa, iyadoo intaa kadib Simon soo dabagalaysa. Daqiiqado kadibna Simon markuu gadaal eegay wuxuu dareemayaa in la daba socdo, maadaama uu dhaabac ahaane ma uusan ordi karin. Waxay ahaataba Simon gabadhiisa ayuu ogeysiinayaa wax walba. Kadib daqiiqado ay isdaba socdeen, ugu dambeyn Eva ayaa lugta ka tooganaysa. Markay ag fadhiisatayna Simon wuxuu ka dalbanayaa inaysan dhibaateynin. Waxay ahaataba waa la dilayaa. Intaas kadib guriga walaasheeda ayay imaanaysa, iyadoo ka codsanaysa in isla caaba ay magaalada isaga baxaan iyada iyo Poppy, maadaama ay ka baqaysay in qoyskeeda dhibaato la gaarsiiyo. Xitaane lacagtii ay ku bixi lahaayeen waa ay siinaysaa. Dhammaadka muuqaalka waxaana la tusayaa Eva oo waddada dhex maraysa, gadaasheedana Camille ayaa daba socotay. Halkaasinu filimkan maanta ku dhammaanaya. Haddaba si ay kusoo gaaraan muuqaalada noocan oo kale, nagu soo biso kala saar muuqaalka, wax badan naga caawinaysa. Mahadsanid.